Ciidamadan ayaa loogu talagalay ilaalinta deegaanka iyo xakamaynta jarista dhuxusha oo saameyn weyn ku hayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka, walaac xoogganna ay ka muujinayeen bulshada iyo sidoo kale maamulada gobolka. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay ciidamo loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanka Dhambayl oo u dhexeeya degmooyinka Hobyo, Ceeldibir iyo sidoo kale Xero Dhagaxley, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulada degmooyinkaas, odayaasha dhaqanka, reer guuraaga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliiska ka howlgala gobolkan. Guddoomiyaasha degmooyinka Hobyo, Xero Dhagaxley iyo Ceeldibir ayaa si wadajira u sheegay in tani ay ka dhigan tahay go'aan lagu xakameynayo ilaalinta deegaanka oo xaaluf ba'an uu ka jiray sannadihii lasoo dhaafay.
Ujeeddo: amar soo qabasho. Geed qoyan jaristiisu qofkii jara oo lagu qabto wixii ka dambeeya hadda ciidanka booliisku waxay u madax bannaan yihiin inay soo qabtaan, hor keenaanna sharciga. Ciddii lagu qabto falka jarista dhirta, dilista duurjoogta, jarista cawska, waxay qaadan doontaa oo ay maxkamaddu la wadaagi doontaa, iyadoo fiirinaysa xeerarka maxkamadda iyo sharciga, 30 maalin oo xabsi ah. Gaadiidkii lagu qabto dhuxusha waa hal bil oo xarig ah, dhuxusha oo lagala wareego iyo $500 oo ganaax ah.
Sida guddoomiyihii ugu horreeyey u sheegay, faaskii in loogu bedelo bakoorad, aad iyo aad baan leenahay waa mahadsantihiin. Tolow soo dhowaada. Maanta ciidanka sharafta leh oo halkan taagan oo loo keenay deegaanka Daryeel iyo odayaasha la shaqay doona oo safkaas ku jira, waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Adinkuna waxaan rabnaa shaqadii in lasii laban laabo.
Madaxweynaha Galmudug aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadda ka hor waxaa jiray dhib badan baa jiray oo ah dadka qabiiliyiinta inay islaayaan. Maanta dambe uu ka hadlay, waxaa lagu bixiyey wacyigelin baa lagu bixiyey, qorigii waxaa lagu bedeshay yaan baa lagu bedeshay. Saakay annaga faaskii waxaan ku bedelanaynaa ul bakoorada iyo go shaala inaan saarno usha bakooradka. Faaska haddii dhanka loo gudiyo bakoorad buu noqonaya. Inaad bakoor ahaan u isticmaashiin, go' shaala qaadatiin.
Bulshada reer guuraaga ah ee saameynta ay ku yeelatay jarista dhirta iyo xaalufkuba ayaa u mahadceliyey maamulada degmooyinkaas, waxayna tilmaameen ay ku garabsiinayaan la shaqaynta ilaalinta deegaanka.
Waxaan intaas raacsiinayaa annaga haddaanu nahay odayaashii degmada, waxaanu ballan qaadnay inaan soo wareejinno 15 nin oo haddii la nin hogaamiyaa leh oo la shaqayda maamulka.
Inaan fuustooyinka iska bixinno, dhirta daysanno, ilmahay wacyigelinno. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin intii noo keentay.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmo xeebeedka Hobyo, Xidigle Nuuriye Ciise Xuseen, ayaa tilmaamay in ciidamadan ugu talagaleen ilaalinta deegaanka.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno ciidankan waxaan u keennay inay deegaanka ilaaliyaan. Gaarigii yimaada ee dhuxul lagu qabto sidii loo sheegay, waxaan rabnaa inaan ku fulino amarkii soo baxay maxkamadda. Kan doonahaya asagoo faaruqa la qabto u socdo dhuxul mabda'a u socdaan ku qaadayna waa la mid. Ciddii isku dayda inay ciidanka ka hor timaaddo oo ay samayso carqalad iyo awood adeegsato waa la mid, maxkamaddaan horgeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo. Maanta magacaas iyo degmada iyo saldhigga ay idinla joogaan aad ka faa'iidaysataan, laydiin dhagax dhiga saldhigga ciidanka booliiska ku shaqayn lahaa, ciidanka idinla joogaan aad la shaqaysaan haddii Alla yidhaahdo.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.